Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Aniguna waa Khadar Maxamuud Xareed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dooday sharciga lacag qaadista iyo argagixisada. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida maamulka Somaliland oo kulan ku saabsan shaqada uu hayo maanta la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Wasiirka caafimaadka Puntland oo magaalada Garowe ka furay shir dib loogu eegayo adeegyada caafimaad ee sanadkan lagu qabtay deegaanada Puntland. Laba qof oo ku dhimatay weerar lagu qaaday bas kusii jeeday magaalada Mandera. Wararka caalamka Somali Channel oo idiin hayana waxaa ka mid ah saraakiisha dalka Afghanistan ee ku sugan gobolka Helmand oo sheegay in xoogaga Daalibaan ay guulo horle gaareen, iyo dalka Spain oo ay soo wajahday siyaasad ka dhalatay xaalad deganaansho la-aan oo ay ka dhasheen doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn ee Somali Channel. Goordhow ayaad daawan doontaan qodobadan oo faahfaahsan, balse markan kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga madaxweynaha waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo kulamo kala duwan ay kula qaateen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ahaa wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in wasaaradda uu madax ka yahay ay isku howshay arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan Shabeelle.
Runtii in alaalaintii dadaal geysatay, codkiinii aad baa loo maqlay, hadday federaal tahay iyo hadday halkaa tahayba. Hadda dadkii Soomaaliyeed colaadda waa ka helay. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waqtiga colaadda inay u gudbaynaan ogaano, oo hadda adduunku uu yahay xaafad. Haddii qofku ku dilo xaafad ka mida magaalada, hadda laga ogyahay adduunka daafaheeda. Marka in mas-uuliyad iyo kontarool badan uu saaran yahay inaan ogaano, waqtigii la dilaya in laga soo gudbo qof Soomaaliya macaldarro in loo dilo ama reer uu yahay darteed loo dilo ama xaafado kale ay wada dhacaan sababo aan hadda cadayn oo wax macnaa oo hadda haddii la xisaabiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar, waxaana uu sheegay in dhankiisa uu wax badan qaban doono.
Madaxweynaha horta waa la soo dhoweeyey, dadka reer Hiiraan way soo dhoweeyeen, asiga iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada la socda.
Markay dadka reer Hiiraan la hadlaan aanan ogaa doonnaa waxay u socdaan, markaasaanan faahfaahin idiga sii doonnaa hadday u socdaan. Hadda adeer inaan ka hor dhacna diyaarumana. Waxaan ka bilaabi doonaa wadatashi, dib u heshiisiin, amni, dabadeedna horumarintaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay imaashiyaha magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrimo kala duwan ay u yimaadeen magaalada Beledweyne, ayna qayb ka tahay maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Haddii ay fiicnaadaanna annagaa iskale waa ku faanaynaa, haddii ay naga xumaadaanna annagaa iskale mas'uuliyaddeeda qaadanayna wax naga xumaaday oo wax naga qaldameen oo inaan saxnana loo baahan yahay yaa xisaabinaan qaadanaa. Laakiin caligaa noo ahaay oo caashar noo ahay, waxba nagama saacidayso, nagama saarayso. Marka annaga safarkan ujeeddo badan colaadii iyo dhibaatooyinka jiro inaan meel ku ogaano, nabadeynteedu dhamaystirno. Odayaa looga shaqeeyey, dad badanaa ka shaqeeyey, kuwa ku dhintay ayagoo maxaan ku yidhahdaa nabadeyntii iyo maxaan ku yidhahdaa colaadii istaagta ka shaqeynayo. Allah naxariistaan leenahay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwa ku dhaawacmay Ilaahay ha bogsiiyo oo caafimaad Allah siiyo. Kuwii isdiranayeyna qalbigooda waxaan leenahay ducada Allah soo mariyo inaanan meesha ku noqon dad ku ogaano aanan laguna sii soconin, laguna soo noqonin colaadaas horna mid kalena aan kicin oo laga joogo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa ugu bogaadinayaa dadaalada mar walba ay u taagan yihiin ee dadka muddadaas culaysyada ay soo jireen, dadka in laysku haayo iyo nabadooda in laga shaqeeyo, in la ilaaliyo. Inkasta oo dee laga farbaxsanayay oo laga cararayo oo meeshii dowladnimada ahayd ay la kaashan lahaayeen, war waa qaldan yahay, waanadii iyo sheegtiina waa diideen, dowladdu ha qabato meelihii la.
Ma aan markii ugu horreysay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharciga lacag qaadista iyo argagixisada, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisii 21aad oo shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu furmay waxay xildhibaanadu warbixin ka dhageysteen guddiga maaliyadda baarlamanka oo uu ka soo diyaariyey dhismihii hore ee baarlamanka oo la sheegay in lagu wareejiyey ganacsada Soomaaliya, islamarkaana ay dood ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir, guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada ka hor hadlay.
Oo ahaa dhulkaas in lagu wareejiyo Universal inay soo yeertay. Su'aale iyo jawaabo badan aan iska weydiinay, warbixinna waa laga soo diyaariyey. Hase yeeshee waxaan hormarsanayaa dhul la bixiyey oo baarlamaanka uu leeyahay ma jiro. Isfaham la'aan baa meesha ka dhacday, waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay hantida muguurtada ah ee uu leeyahay baarlamanka.
Waxaa ka mid ah meesha hadda laga warbixinayo oo baarlamaankii hore uu ku yaalay oo hadda mashruuciisii aan wadno, iyo beerta xorriyadda halkan oo hadda ay qaxootiga degan yihiin. Saddexdaa meelood waxaa weeyaan milkiyadda maguurtada ah ee golaha shacabka weeyaan, oo cid oo loo gudbin karayo baarlamaankan amarkiisa la'aantiisana ma jirto. Taana hala geliyo diiwaanka, hana lagu wargeliyo dowladda hoose iyo gobolka Muqdisho inaan meeshaas labadaas saddexdaas meelood lagu soo talax tegay. Waa mahadsantihiin aanu.
Dhanka kale, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudagaleen akhrinta saddexaad hindisi sharciyeedka been xalaaleynta ama lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada oo uu soo diyaariyey guddiga maaliyadda baarlamanka. Waxaa xildhibaanada u aqriyey xildhibaan Cabdibare Yuusuf Jibriil oo ka tirsan guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamanka.
Sidaa daraaddeed sharcigan wuxuu muhiim u yahay nolosha dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan, ammaanka dalka iyo dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan jirin wax ka bedel, kordhin ama dhimis lagu sameynayo sharcigan, guddiga hawshiisa soo gabagabeeyey iyadoo la eegayo danta guud ee qaranka, waxaana guddoonka baarlamaanka iyo golaha sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo sharcigan intaan la gaarin 1da bisha koowaad 2016-ka. Xilligaa haddii la gaarana dhammaan xawilaadaha iyo bangiyadu waa xirmayaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanadu waxay dood ka yeesheen Sharciga been xalaaleynta ama lacag dhaqista iyo argagixisada oo ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen. Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Hambalyo waxaan u dirayaa xildhibaanada nooga qaybgalaya baarlamaanka ACP iyo EU warbixinta ay soo gudbiyeen. Soomaaliya baarlamaanka federaalka wuxuu ka mid noqday guddiga fulinta ee baarlamaanka Yurub iyo ACP ay wadaagaan. Shaqa xoog leh meesha ay ka qabteen iyo olole iyo ay ku sameeyeen waa sharaf ay noo soo siyaadiyeen iyo howlkarnimada ay ku shaqeeyeen. Waxaan codsanayaa inaan maaragtaa mahadsanidin.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland ayaa maanta kulan ku saabsan shaqada uu hayo la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay xafiiskooda ugu yeedheen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaana kulankani daaranaa isxogwaraysi la xidhiidha mas-uuliyiintani in wax laga weydiiyo shaqadooda. Kulankani oo ahaa mid ay saxaafaddu intii uu socday dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Doctor Muuse Qaasim iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Xaamud oo ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac intii kulankani uu socday.
Ilaalinta hantida qaranku mas-uuliyiinta qaranka way u yeedhaan. Sababaha ugu yeedhaanna dee waa wax weeye, waa wada shaqayn naga dhexaysa oo dastuuri ah. Sababahaasaanu ugu yeedhnay. Runtii wax badan baanu iska waraysanay, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha, hadday ahaan lahayd xaggii miisaaniyaddiisa, wax walba waana naga qanciyey. Runtii waana ballansannahay mar labaad inaanu isku soo noqonno. Sababahaas ahayd sababihii sukaayo keenay.
Wuxuunay rabeen inaan u sharaxno miisaaniyadaha siday u baxaan iyo tirooyinka shaqaalaha iyo inaantooy kharashaadka kale ee ku baxa wasaaradda uun bayna weydiinayeen. Deetana waanu iyo shuruucdii wixii nagaga qabyaa xagga baanka, xagga baarlamanka. Marka runtii waanu isla jeexjeexnay, waananu isla garanay inay shuruucdaasi inay habsaabtayna waanu isla garanay. Wixii ay madmadow kaga jireen sharax naga rabeen annagana waanu u sharaxnay. Miisaaniyaddun baanay muhiimkeedu ahayd iyo tirada shaqaalaha iyo shuruucda oo company loogii ay ka mid yihiin dabagalkoodii, waana inoo ballan qaadeen runtii inay ka howlgeli doonaan.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka furay shir dib loogu eegayo adeegyada caafimaad ee sanadkan lagu qabtay deegaanada Puntland. Wariyahayaga Saciid Soona ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Shirkan oo inta badan ay isugu yimaadeen bahda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha wasaaradda ka gacansiiya fulinta adeegyada caafimaad ee dalka ayaa maanta ka furmay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe. Shirkan oo la sheegay in dib looga eegayo shaqooyinka wasaaradda caafimaadka Puntland sanadkan ay ka fulisay deegaanada Puntland, sidoo kalena lagu ogaanayo adeegyada caafimaad ee sanadkan wasaaradda ka baaqday, ayaa kasoo qaybgalayaasha waxa uu muddo 4 cishaa uga socon doonaa xarunta dhexe ee wasaaradda ee Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo shirkan furitaankiisa ka hadlay waxa uu sheegay inay ku rajawan yihiin inay kasoo baxaan xaqiijinta shaqooyinkii wasaaraddu sanadkan sii dhammaanaya ay ka qabatay deegaanada Puntland iyo sidii loo ambaqaadi lahaa shaqooyinka dhiman ee sanadkan wasaaradda ka baaqday.
Waxaan rabnaa in adeegaasi maxaa ka qabsoomay, maxaa guulaa laga gaaray, iyo sidoo kale maxaa higsanaynaa inaynu gaarno, targetkii loogu talagalay ma la gaaray mise weli waxbaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd inaynu fiirinno oo shirarkan uu ka soo baxo maxaa overlap ahaa, meelaha laga yaabo inay u xisasaaran yihiin. Waxaa laga hal degmo in ama tuulooyinka qaarkood in laga yaabo in overlap uu ka dhaco. Waxaa ugu talagalnay in cid walba oo caafimaadka nagala shaqaysa halkan aanu isla fariisanno, loo kala sameeyo waxa loo yaqaano coverage area ama overlapka si loo ilaaliyo.
Xisaabtan uu yimaado. Waxa uu wasiirku kasoo qaybgalayaasha oo bahda caafimaadka u badnaa uu la wadaagay inay dib u eegaan sababaha adeegyada caafimaad qaarkood ay u taabageli waayeen si sanadka dambe ay u gaaraan deegaanada Puntland.
Campaignku u dhammaan, laakiin haddaynaan routineka improve garayn, joog joog meeshaad joog meeshaadni baynu joogaynaa. Runtaa fiican. Marka MCH-yada iyo servicekan waxaa loo ballaariyey Ay u ballaaran yihiin, loo ballaarinaya, meel walba loo geynaya inuu ka hirgalo routine-ku, inuu caga dhigto. Mushkiladda taagan waxa weeye servicekii baa la ballaarinayaa, badda coverage meeshiisibu jooga. Cilladdu xagee ka taagan tahay? Why servicekii hadduu yaallo, shaqaalihii yaallo, xarumihii furan yihiin, tallaalkii routine-kaha muxuu u siyaadi la'yahay? Waxaynu sheeganaa iminka tallaalkeen halkaasu tagay waa campaign wax ka soo baxay badidiisu 45% ka yar routine immunization coverage yahay, waa half wixii la rabay. In the WHO standards waa 80% and above coverage inuu yahay. Haddaynu leenahay coverage baynu gaar, laakiin 40 40 iyo 45 intaan ku wareegayno, dee waa khasaaraday ka mid tahay. Waxaan lahaa hadda xisaab isla xisaabtanku khasaaraday ka mid tahay haddii vaccine-kii la bixinayo intaa MCHD la geynayo, servicekii jiro, asi uusan coverageka siyaadayn. Ciladaas waxay tahay waa inaan ogaano.
Shirkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa gabagabadiisa madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo bahda kala shaqeysa wasaaradda lagu wadaa inay ka soo saaraan arrimo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee Puntland. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay kasoo horjeedka kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida warkaan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Dhagaxdhigani ayaa waxaa laga hirgeliyey kasoo horjeedka kawaanka malaayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaa ku weheliyey dhagaxdhigga gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay saxaafadda ayaa sharaxaya ujeedka ay kaga hirgeliyeen dhagaxdhigani.
Saakay waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhigno gawaankii malayga soo horjeedkiisa masaajidka Aweys. Waan ogsoonnahay muddo badan derbigan inuu dunsanaa, suuragalna ay tahay wax badanna dadku ay ka cabsi qabeen inay noqoto meel qashin weyne ah oo ay dadku qashinka la soo aadaan. Sidaas si lamid ahna baabuurta iyo ilmaha carruurta yararka ah inay biyaha halkan badda uga dhacaan. Marka waa badda qarkeedii, haddii aysan jirin wax ka celinaya biyahan badda oo derbi ah ama gidaar aysan jirinna, dadku waxay halis u gelayaan carruurta yararka naftooda iyo xataa dadka waaweyn inay isaga dhacaan si ayagoon ogeyn. Taas ayaa noo suura gasha saaka inaan dhagax dhigno derbigan in la dhiso ayaan go'aansannay. Codsiga oo maqaayaddii Minishiibiyo iyadana waxay haddii ilaa yidhaahdo wakhtigeeda ayaan fuli doonnaa. Sidaas si la mid ah ayaan wax kastoon isleenahay ummaddan ayay dhibaato ku yihiin ayaan rabnaa inaan ka hor tagno. Sidaan amniga looga hortegaayo, sharwadayaasha looga hortegaayo, ayaan waxaan rabnaa wax kastoo ummaddu ay dhib u keenaayo ayagoo ogey ayagoon ogeynba inaan wax ka qabanno.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dadaalo ugu jiraa sidii uu dib ugu soo celin lahaa bilicda ay hore u lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha booliska gobolka iyo gudoomiyaha degmada Durqis ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka Jiida Qabale, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Saciid Gaahnuug.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay, taliyaha bilayska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale, guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Axmed Gaabyoome iyo sidoo kale mid ka mid ah abwaaniinta gobolka Togdheer oo lagu magacaabay Hurre Walanwal ayaa baaq nabadeed ka diray dagaalkii dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka dirirtu ku dhex martay oo ahaa deegaanka lagu magacaabo Haaraha Qabolaale. Ayaa waxay dhammaantoodba u tacsiyadeeyeen intii ku geeriyootay iyo sidoo kale intii ku dhaawacantay.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa TV-gan Somali Channel ee mataqaana halkan noogu yimi saaka, annagoo halkan imka u diyaara inaanu baaq guud ka soo jeedino shaqaaqadii ka dhacday hawdka ama inta u dhaxaysa Cali Buraale iyo Danood iyo Gaashaamo inta u dhexdooda ah. Halkaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland heer gobol, anigoo ku hadlaya afkii barasaabka gobolka, waxaan halkaa ka soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Khasaaruhu intaa inoo ahaado, annagu haddaanu nahay Somaliland, annagoo ka duulaynaa heshiiskii Dowladda federaalka ee deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku wada galeen Diridhaba, ayadoo heer wasiir iyo heer gobolba ah iyo heer madaxweyne, kililka madaxweynahoodu asna gobjoog ka ahaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa annagoo taa ka duulayna baaq nabadgelyo. Waxaan walaalayaal oo adeerayaal oo abtiyaal oo ilma adeerayaal idinka codsanaynaa inaa xabadda joojisaan.
Waa salaamantihiin bahda saxaafadda ee igu soo booqatay xafiiskan. Waxaan halkan aan saaka aan maanta kaga hadlaynaa ee dagaalku ku dhex marayo labada beelood ee degaanka ah, degaanka wada ah. Baaq baanu u diraynaa, taasoo aanu leenahay nabadgelyadu aad bay u macaan tahay, colaadana waad ogtihiin qof baa ku dhinta, nololi ma jirto haddii aanay nabadgelyi jirin. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo idinka baryaynaa inaad ku wada noolaataan. Waxa weeye idinkaa si kaayo xiga, idinkaa ayaa si kaayo xiga oo isku degaana oo geeda wada daaqa oo birkad ka wada cabaya oo ceel ka wada cabaya. Marka idinkoo aan iskala bahabahaynin oo iskala qoloqolaynin, nabadgelyada waxaan odhan lahayn halkeedii inaad ku soo celisaan.
Marka hore magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaabyoome, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Duruqsi. Halkan inkaan fadhiyaa waa xafiiskii taliyaha qaybta gobolka Togdheer oo runtii hawl aanu isugu nimi, nasiib wanaagna aan kula kulmay baha saxaafadda. Waxaan halkan ka warramayaa, ka warbixin bixinayaa waxoogaa inta anigu aan ogahay. Marka ugu horreysa jiidda wax ka dhaceen waxa la yidhahdaa haaraha Qabaalaale, meesha la yidhahdaa haaraha Qabaalaale, oo runtii meel laloo Cali Buraale ka dambaysa weeye. Qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa. Waxa weeye runtii dee halkaa waxay isku hayeen laba reer oo waalaa oo uliya diirkeeda oo inan iyo abtigiya ayaa isku dhacay. Runtii khasaarana waa ka yimi, inkastaba ha leekaado. Khasaaraha ka yimi iyo isku dhaca aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dad maanta aan oran karo shaydaan baa ka dhex shaqeeyey weeye, kuwii isdili lahaa maaha, waa dad inan iyo abtigiya. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawac noqdana Ilaahay ha ka kiciyo, ha uga dhiga nabar xaqdarro. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa maamulka Gaashaamo oo runtii aanu mas'uul ka nahay labadayaduba inaanu degaanka gaar ka wada hayno ama waxqabadkiisa. Runtii waxaan ku boorinayaa maamulka Gaashaamo hore way uga ciirtay, isaga ayaa kala gaari waayey labadaa beelood, in badan baa arrinkoodii socday. Waxaan iminkana leeyahay maamul ahaan waajibaadkii aa lahaydeen ka guta, idinka iyo dowladdiinuba ka guta baanu leenahay, sida annaguba aanu yeeli lahayn xagga iyaga haddii wax ka dhacaan.
Waa Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walwal. Waxaan dirayaa baaq nabadeed. Waxaan la hadlayaa dadka isku haysta hawdka, dhulkaa hawdka ah, dadka isku haysta ee dhimashada iyo dhaawacba keenay. Colaadda oo xabadda ha la dhigo oo arrinta waanwaan ha lagu soo dabaalo oo wadahadal ha lagu dhammeeyo. Salaadiinta dalkan waxaan leeyahay ha la dibadbaxo oo ha la dhex galo ummadda walaalaha ee shaydaanku iska hor keenay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxay kasoo horjeesteen in nidaamka 4.5 lagu saleeyo doorashada sanadka dambe ka dhici doonta dalka Soomaaliya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Filibiin.
Kulan ay iskugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida ismada, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo guddoomiyaasha dhowr jaalidood oo looga soo horjeedo nidaamka qabyaaladaysan ee loo yaqaana 4.5. Ugu horreyn waxaa shirka lagu furay inuusan ahayn shir qabiil xisbi ee uu yahay mid waxgarad, iyadoo si gooniya loo xusay Xaawo Cabdi Koronto oo ka mid ahayd qabanqaabayaasha kulankan. Dadka meesha ka hadlay oo si aada ay codkooda iyo wejigooda ugu muuqatay sida ay uga soo horjeedaan afar dhibic, caddeeyana inay rabaan nidaamka deegaanka. Kulankan ayaa dhammaan xubnihii meesha yimid ee si iskugu mid ah ay baaq ugu direen dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ay god ku rideen. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadallooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu meesha maanta isugu nimi waa qabyaaladiid. Soomaalinimadii kuftay baan kaalay leeyahay. Koodaa shishiya aafaha kaynaana fogidaan lafaha kab uga raadshaa. Koodaa shishiya aafahay karintu iital haddaan gabaygu meel kore ahayn ama hadalka ka dhig. Ma aha kaygiioo ka korrani ololahay wadaankaad wareegyadu iyo kabajaaga igu buuqayow keliya yaahubu ah.
Waa horaan diiday ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer barlamaan. Waxaan leeyahay dadka taladu ka go'do ha oggolaadeen waxa dadku rabo. Waxaana idiin sheegaya hadda wax badan baa wax laydinka diiday aada marsiiseen. Maanta haddaad ku adkaysataan waxa aanu rabnaa soconaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama gobol ha xukumo ama degmo ha xukumo ama ha xukumo Soomaaliya ama kuwa dowladaha sheegtay, ama Xamar ha joogeen ama meel kasta ha joogeen, anugu kala saari maye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydinka yeelay, laydinka yeeli mayo, dadkana ma lihidin.
Aad bay iila muuqataa in laga gudbo wixii deegaana iyo wixii Soomaali ay dee meeshii dan u ahoo kaloo fiican, marba wixii kulley dan u ah.
In aan maanta kulan aan fikirka annaga ku biirinayno Soomaali weyn iyo xalkeeda iyo xag meesha ay aadayso inaan isugu nimaano, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka Soomaali in badan baa judba been ah qof kasta isku riday. Hadda cidda sidaan u badbaadsan lahayn oo Soomaali loo badbaadin lahaa ayadoo la isxaqirayn, Soomaali isma xaqirto, inta wanaagga Soomaalinimay u jirtaa.
Aniga mar kasta oo kelmadda aan maqlo, yani aad baan u nacbanaa. Ummadda Soomaaliyeed qof tiriya ma jirto. Aniga Maxamed Cali Samatar baan wada dhalanay. 4.5 kursiguu ku fadhiyay muu ku tegin, Soomaalinimo ku tagay.
Waxaan ka hadlaynay hadda ama laga dhawaajinaya waxaa weeye 4.5 iyo qaab degaan. Horta 4.5-ka aan iska dhaadhicino, waxay ahayd qaab la sameeyey shirkii ka dhici jiray Jabuuti oo la yidhi see Soomaali la iskugu keenaa. Ma aysan jirin maamulo goboleed, xataa degmo keliya. Marka 4.5-ka waxaa keenay qaabka loo shirin lahaa xisbiye maaha, degaano maaha. Aqoontu waxay adeegsanaysaa degaan.
Waxaan ka xumahay xaqiiqdiina niyadjab ku keentay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in madaxweynuhu uu si cad uga sheegay madasha kulankaas iyo kulankii ururada hooyooyinka Soomaaliyeed labadaba in 4.5 waxaan ka ahayn aan Soomaaliya lagu dhaqayn. Ummadda rabitaankeedu wuxuu ku salaysan yahay rabaana maanta lagana jawaabi karaa afartii nooc ee lasoo bandhigay ee doorashadu ay ku dhici lahayd, hal nooc oo ka mid ah oo ah district system of election, in qaab degmo oo doorashadu ay ku dhacdo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay madasha 10 Janaayo loo soo wareejin doono Kismaayo iyaysan noqonin madasha ummadda Soomaaliyeed lagu qawrici doono.
Soomaaliya second waxay qaadan doontaa degmooyin, taadna waxay qaadan doontaa one man one vote. Soomaaliya ha xirxirin, ha qabanin, way gudubtay, horay bay u socotaa, war ha la harin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maslaxadeedu waxay ku jirtaa qaabka degaanka iyo bay ku jirtaa. Waxaanu ku soo jiray 25 sano 4.5 oo ummadda Soomaaliyeed aan dan iyo maslaxad midna ugu jirin.
Soomaali waa Soomaali, waana isku mid. Waxaan leeyahay qabyaaladii waa qariba adduunyada ugu qaldan oo naflaha kala qaybisee. Qab iyo anaa qolada badan inaan isku qaybsannaa, qabiil isku kala wadnaa, qaymiya maylahan dawee. Soomaalahay tala qararan ma wada qaadaa dhignaa, ma tuurnaa qoriga oo midnama calankuu qotomo iyo ma doonaa qaran dhismi.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Dhallinyarada magaalada Laascaanood ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo ku haysata magaalada Laascaanood, iyagoo hay'adaha ka howlgala magaalada Laascaanood ku eedeeyey inay ka dambeeyaan shaqo la'aantaasi. Waxaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Soomaali.
Kulankan ay soo agaasimeen dhalinyarada gobolka Sool ayaa waxay kaga cabanayeen shaqo la'aan baahsan iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan hay'adaha ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan sanduuqa SDF oo tababaro ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in uusan jirin qof ka shaqeeya oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Sool shaqooyinkan tababarada ah iyo weliba mashaariicyada ay wado sanduuqa Somaliland Development Fund, iyadoona ay aada u yareyd mashaariicda loo qoondeeyey guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale waxay sheegeen in Shaqooyinka gobolka Sool laga soo magacaabo gobolada kale ee ku hareereysan. Haddaba dhalinyaradan oo ah dhalinyaro aqoontoodu aada u sarreyso kana baxay jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa ayaa waxay sheegeen inaysan dhalinyarada gobolka Sool raalli ka ahayn cadaalad darrada baahsan ee lagu
Ururka dhalinyarada gobolka Sool haddii aanu nahay, waxyaalo fara badan oo aan noo cuntabin oo daba dheeraaday oo muddo fara badan qaatay baa jira. Hadday tahay xagga shaqooyinka iyo hadday tahay, maxaa la yidhaahdaye, dhan kasta, annagu aad baanu ase gobol ahaan, ase dhalinyaro ahaan. Xagga shaqooyinka oo kale haddii aan in yar taabto, dhalinyarada gobolka waxaa jira kuwo fara badan oo dibadda ka soo noqday oo masterate soo qaatay, degree soo qaatay, field walba leh. Kuwo waxaa jira jaamacadaha deegaanka ka baxay ama gobolka ka baxay oo iyaguna aqoon fiican iyo tayo fiican leh. Misna waxaa muuqata dhalinyaradii inay gobolka ka tahriibayaan oo maalin walba kii aqoonta lahaa uu sii socdo, waddada uu sii socdo. Waxa sababaya ahdaa ka shaqeeya seminaaraa lagu qabtaa sida SDF oo kale, laakiin dadka ka shaqaynaya oo shaqooyinka wada ma aha dadkii gobolka ka soo jeeday oo wax u soo bartay oo deegaanka ahaa ma aha. Waa dad kale oo ka soo jeeda gobollo kale oo dalka ka soo jeeda, isla markaana si loogu abuuro shaqooyin, tahriibtana looga ilaaliyo, loo keeno gobolkan oo ay ka shaqeeyaan. Marka waxay kaliftay dadkii dhallinyarada ahaa oo gobolkan joogay in ay markii ay shaqo waayeen, aqoontii intay soo barteen misna ay la tahriibaan oo iskaga tagaan.
Yidhaahdo dhalinyarada gobolka wax u soo bartay, waxaa la yidhahdaa gobolka Sool dhalinyarada ka tahriibtay. Kuwii wax u soo bartay anigu hadda waxaan u arkaa in iyagana lagu kalifaya inay tahriibaan, waayo gobolkooda ay wax u soo barteen ay islahaayeen ka shaqeeya, dadka u shaqeeya, ayaa hadda waxaa la keenay dad kale ayaa gobollada laga keenayaa. Iyagii marka maxay wax barayaan haddii dad kale gobollada kale laga keeno? Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa wax loo dhigayana ee hadda maanta wax loo dhigayo ee macallimiinta maanta joogta Hargeysa laga keenay wax u dhigayaan, waxaan jeclaan lahaa in ay kuwa wax loo dhigayana iyagu soo kaxeeyaan, kuwii wax dhigayay iyo kuwa wax loo dhigayaba iyagoo wada socdo gobolka la keeno. Waxaa lagu sameynayaa dad kale dibadda gobollada kale laga keenaya. Somaliland Development Fund haddii dhiidu development tahay, annagu uma aragno inay development tahay, waxaan u aragnaa waxa la yidhaahdo inay dib u dhac tahay. Dhalinyarada sidaa laga daayo. Dhalinyarada gobolka Sooli way hadlayaan, mar walbana way hadlayaan ilaa inta ay helayaan xaqoodii. Meesha wada joogi mayno in la yidhaahdo Somaliland weeye gobolka Sool, xaqiisiina meelaha kale lagu cunayo. Burco sooma dhaafaan gobollada kale ee waxa la yidhaahdo inta ay helaan baanu xaq u leenay inaanu helno. Somaliland Development Fund waxaanu leenahay arrintaa wax ka qabta, idinkoo ka bilaabaya hadda tan aad mashruuca hadda lagu soo qaatay ee la leeyahay sanad buu soconaya.
Waxaa noo cuntami weyday in maanta annagoo aqoon-yahanadii oo gobolka joogna, shaqaalihii ka shaqayn lahaa mashruuca kan aanu ku jirin qof reer Soola, shaqaalahan oo gebi ahaan dhammaantii laga keenay gobollada kale. Arrintaasi waxaan u aragnaa arrin cid kastoo ay khusaysaa si ula kac ah ay faraha ugula jirto. Haddii aan arrimaha noocaas oo kalea wax laga qabanna, waxay noqonaysaa in ay tahay arrin lagu bahdilayo dhalinyarada gobolka kan u dhalatay ee iyagu diyaarka u ah inay gobolkooda wax u qabtaan. Arrinta tan waxaan leeyahay, u malayn mayno annagu in barnaamijkan uu salka ku hayo aqoon, laakiin in ay tahay arrin shaqo abuur loogu sameynayo dadka gobollada kale iyagu ka imaanaya. Aynu isu nimaadno, bal waxaad ka soo saari weydaan gobolka Sool fiil kasta oo loo baahdo qof aqoon-yahana oo aqoontiisu at least ay ugu hooseyso masterate, baan hubaa in gobolka Sool maanta laga soo helayo. Laakiin waxaas oo dhan waa la iska indhasaabay. Hay'aadka gobolka yimaadaana wax alla wax tixgelina oo ay siiyaan ma jirto. Ma aha SDF oo keliya, waxaa iyaduna jirta NRC oo kale oo gobolka xafiis ku leh, iyaduna sidaasi lamida shaqaalaheeda kala timaado gobollada kale. Marka annagu waxaanu leenahay SDF maanta inay shaqaalihii sidaa u gasho ma aha waxna qabta. Markeedii hore haddaan xafiiska SDF laftigiisa dib ugu noqdo, markii la qaybinayay khayraadka gobollada Somaliland ee kale loo qaybinayay, waxa Sool ku qornaa iyo Sanaag iyo Awdalba only waxay ahaayeen 5% only. Hargeysa oo keliya 46% keligeed haysata. Laakiin maanta in 5%gii Sool iyo Sanaag la siiyey, haddana shaqaalahoodii laga soo qoro magaalada Hargeysa, oo weliba haddana xataa stationaryga ay siteen ay ka soo daabacdaan macadbacad ku taala gobollada kale, Ma aha mid noo cuntanta.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Dhinaca kalena, tababar ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Tababarkaasi waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Solja. Cabdicasiis Maxamuud Geelle ayaa warkan noo soo diray.
Tababar ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tababarka ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wariyayaasha aqoontooda saxaafadeed. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabay ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Solja. Tababarka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana uga horrayntii furay tababarka guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Ujeedadaana meesha isugu nimina waxaa weeye tababarkan ay ururka Solja ee guddoomiyaha uga ahay gobolka Sanaag u qabteen suxufiyiinta ka kala howlgala dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag, marka laga reebo degmada Laasqoray oo haddana wax wariyaha inooga howlgelin. Tababarku wuxuu ku saabsan yahay, sida aad boorkiisaba ka arkaysaan, sharciga iyo mas-uuliyadda xorriyad ku baahinta ama fikradda xorriyad ku gudbin karto ayuu ku saabsan yahay. Arrintan maanta halka hortiina aad ku arkaysaan waxa weeye 23 suxufi oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka fadhiya. Waxaan rajaynayaa kulankoodani inuu noqon doono mid wax weyn ka tari doona isdhexgalka bulshada iyo walaalinta warbaahintaba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo Boqor Faysal Cismaan Baraaga ku hadlayey afka isimada gobolka Sanaag.
Fiican bay howlgashaan. Waxaad nagala shaqaysaan wacyigelinta horumarka gobolka Sanaag. Inaad nagala shaqaysaan baan horta idinka codsanay. Oo waxa weeye hadda maanta waad aragteen oo dariiqyaa socda, nagala qaybgala, wacyigelin dadka noogu sameeya. Saxaafadiina wax run ah oo qofku uu sheego, haddii qofku qaldan yahay inaad sheegtaan waa doonayaan, laakiin waxa weeye wax saxa oo run ah sheeg.
Qofku yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa wararka aad tabinaysaan ha ku salaysnaadeen dhexdhexaad, ha ku salaysnaadeen xaqiiq, ha ku salaysnaadeen inaanay dhalka rarnayn, ha ku salaysnaadeen inay dalkiina, dadkiina, diintiina iyo naftiina anfacayso. Xasuusnaadana maalin aan maanta ahayn qof walba in la weydiinayo wixii uu yidhi iyo weedhi uu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Mustafa Saalax Xaaji Xasan oo isagoo ah macalinka tababarka.
Wadamada dimuqraadiyadda adduunka ugu horreeya sida Maraykanka, Ingiriiska oo kaliya, afar wax ayaa la yidhaha waddanka dimuqraadiyaddiisa haya. Berigii hore saddex baa loolan jiray: dowladda, cadaaladda iyo baarlamaanka. Iminka waxaa lagu soo daray, waan idin tusi doonaa, wariyayaasha warbaahinta. Noqo weriye markuu wax soo qoro la jeclaado. Inaad ilaalisaan shaqo xirfad leh oo wanaagsan baad haysaan, waana idinna in laydin qadariyo.
Sita oo dee experience aad iyo aad u badan leh, laakiin maanta dee maasha Allah waxbaan arkaa 20 jir gobolka Sanaag weynan oo degmooyinka isaga yimi suxufiyiina. Laakiin suxufiyiinay dardaarankaygubaa in yaroo dardaaran baan idin oranaya. Runaantii ma ihi suxufi, laakiin qofta adduunyadaa soo maray oo caqli le baanahay. Siduu boqorku idiin sheegay, wax la yidhahdo ethicska inaa ilaalisaan. Ethics waa maxay? Waxaan aa iminka sheegaysaa waa wax sensitive. Gobolkeenoo kale, siduu idiin sheegay, waa runtii waa gobol aad u xasaasiya, waa gobol had iyo jeer ku jahaysan in laga maqlo ama laga arko.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabay, gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay mas-uuliyiin hore uga tirsanaa ururka Wadani oo sanad ka hor ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Saciid Gaaxnuug.
Mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a taageerayaasha xusbiga Wadani ayaa munaasabaday ku qabteen xarunta xusbigaasi ee gobolka Togdheer waxay kaga hadleen mas-uuliyiin hore uga baxay xusbiga Wadani oo uga digarogtay xusbul xaakimka Kulmiye, kuwaasoo mas-uuliyiinta Wadani ee gobolka Togdheer ay ku eedeeyeen xusbil xaakimka inuu u sameeyey munaasabado markii labaad. Mas-uuliyiin hore iskaga casishay xusbiga Wadani oo muddo sanad iyo barhgaadhaya ka maqnaa xusbigaasi, iyaga oo ku tilmaamay xusbiga Kulmiye mashruucuu caadaystay, waa siday hadalkooda u dhigeene. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, taageerayaal iyo mas-uuliyiin kale oo xusbigaasi ka tirsan.
Waxaan doonaynaa halkan maanta inaan kaga warcelino ama kaga jawaabno Hadal xalayta warbaahinta ka soo yeedhay oo dad xisbiga beri hore ka tegey ama shakhsiyaad beri hore xisbiga ka tegey ay isku sheegeen iyaga iyo dad kaloo la socdaba inay maanta xisbiga ka tageen. Waxa weeyaan laba shakhsi oo ah gobolka Togdheera ayaa xalayta ka aada looga dhawaajinayay ama warbaahintu aada uga dhawaajinaysay ama reer Kulmiye ay ku shimrawaaqleynayeen. Haddii aan soo qaato Cabdirasaaq Maxamed, waxa weeye waa nin muwaadin ama waa nin weyn oo mas-uulo, waa la yaqaanaa. Xisbiga u Wadani uu ka tirsanaa, wuxuuna ahaa tartamayaashii golaha deegaanka xilligii loo tartamayey golaha deegaanka, wuxuuna noqday tartamayaashii hadhay. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq haddii uu garan waayey, haddii uu isagu isku garan waayey Wadani oo mabda ahaan isu garan waayey, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Dee waa dimuqraadiyad baynu ku jira, qofku halku doono, qofna jeel laguma hayo. Waxaan soo raacinayaa shakhsiga kale ee ah Aamina Saado. Aamina Saado xisbiga Wadani way ka mid ahaan jirtay waqtiyada qaarkood, way ka mid ahaan jirtay, laakiin muddo iminka laga joogo sanad iyo qusuur way naga tagtay, way iscasishay, way ka tagtay. Warbaahinta ayaana qiraysa inay ka tagtay xilligaa oo aanay maanta ka mid ahayn xubnaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa toona aanay ka mid ahayn. Muddooyinkii dhoweed ee Kulmiya uu ku jiray kala jajabka iyo ololeyntana, iyada iyo haween fara badan ay ku jirtaa inay u ololeynayeen ama inay taageerayeen Muuse Biixi, warbaahinta ayaa markhaati ka ah. Laakiinse mabda ayadii hadday garan weyday, dee wakhtigii ay garan weyday bay ka tagtay, wax imiga ka tegana maaha.
Wararka ka soo yeedhayay munaasabadda lagu qabtay habeen hore City Palace, iyadoo ay baaha isugu kaaya dambaysay, haddana haddaan idhaahdo maantaan ka soo diga rogti, shalaytana Kulmiyaan ka imi, saa dambena Waddani baan ahay, saakumna Kulmiya, waa mushkulad weeyaan, waa wixii laga qatili jiray weeyaan waxaas.
Ee ay tidhi waxaan ka soo digaroogtay xusbiga Waddani inaanay jirin ee ay ka tagtay wakhti hore, warbaahintaana caddaynaysa inay ka tagtay oo ka markhaati ah.
Tiifiyadana waxaa ku jira warbaahinta ku jirta inay Muuse Bixi garabkiisa u ololeynaysay. Waa se dabeecaddii Kulmiye, inay Kulmiye markay wax kala waayeen yidhahdaan Waddani beri ka soo baxay, waana xaflad u qabanaa lacagtii ummadda ee imanka dadku sixir bararku wareeriyey. Maalin walba waxaa lagu waxaynayaa qof Waddani ka soo baxay oo Kulmiye gelaya.
Markii horena ay ka qabsatay, maxay tahay, xalfad ay ka qabsatay hudheelka, maxay tahay, Deero Hotel, markay ka baxaysay ay ka qabsatay oo la ogaa. Maantana ay soo rogaal celisay haddana oo ay ka qabsatay habeen hore Balaase, ay tiri waxaan ahay xusbigii Waddani baa ka wareegay. Ayadu marka hore hay subsato.
Waxaase kuu sheegaya Amina Saadoy, waktigaa tagtay waad garanaysaa, nin walba wuu daawada. Waxaase kuu sheegaya hablaha beriga hore iminka cidba uma shaqeeyaan ee reeraha u shaqayn jiray ayaa la odhan jiray maraq dhadhamis markay midba laba habeen la joogto. Aamina Saado, waxaad noqotay xusbi dhadhamis ayaad noqotay. Waxa weeyaan xusbiga aad dhadhaminaysa, aad deecaaminayso akhas weeye, iska dah. Waxa weeya maanta xusbiga Wadani wax soo gala mooyaane waxba kama baxaan, wixii ka baxana kama xumin.
Aamina Saada, waxaan leeyahay waa adigii xisbiga Wadani ka mid ahaa, waa adigii waxaan ku yidhi muddada nala joogay, waa adigii naga tegey sanadii samti ka hor, waa adigii naga maqnaa. Dee haddaad maantana halkan saka tiraho Wadani baan ka baxo xafladan, halkan Wadani baan ka baxo xafladan ka samaysanaya, wallahi aday ku tahay taas fadeex. Cabdirasaaq, waxaan leedahay aad baad mahadsan tahay, si sharaf labaad waxaan ku odhahay aad u dhiibatay. Dee qofka wuxuu isu galaa wuu ka baxayaa, ka kale wuu gelayaa, meel fog maa tegin, ka kala gala waa kaayagii, kan waa kaayagii, mid walba waa dimuqraadi, waddanku waa dimuqraadiyad weeye.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan tacabka beeraha maanta kusoo qaatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tababar ku soo qaateen beero ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarka ay soo qaateen ayaa waxa uu ku saabsanaa tacabka dhinaca beeraha, waxaana uu la xiriiray casharo horey ay ugu soo qaateen jaamacadda oo qaab baraatika ahaan ah ay ku baranayeen. Tababarka ayaa waxaa bixinayay Cumar Akila oo ka mid ah khabiirada dhinaca beeraha ee dalkeenan Soomaaliya. Hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Kulane, oo la hadlay Somali Channel, ayaa waxa uu kaga warbixiyey ujeedka tababarka.
Ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Soomaaliya ay ku soo qaateen degmada Afgooye.
Waxaan tusaynay ardada Soomaaliyeed ee dhigata muxuu ahaa Jaamacadda Soomaaliya ee barata cilmiga beeraha iyo xoolaha. Waxaan baraynay oon tusaynay maantay, haddii Ilaahayd maayo, beeruhu sida ay yihiin. Way maqli jireen, way inay arkaan, inay ma taqaannaa wixii aan u dhigaynay oon theoryga ku siinaynay, practical aan ku siinaynay, inaan dhab ahaan u geyno ayaan u keennay meeshaan. Wayna arkeen, wayna ka faa'iidaysteen. Ma aha kaliya waxaan ula jeedno ardadaasoo kaliya, waxaan ula jeednaa oo Jaamacadda Soomaaliya ay rabtaa inay baraarujiso, iyadoo ka turjumaysa magaca ay leedahay ee Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya, inay Soomaali tusto waxa ay leeyihiin. Waxaa jira qof qaniya oon isogeyn inuu qani yahay. Soomaali waa qani.
Hormuudka ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo la hadlay Somali Channel ayaa waxa uu kaga mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi sida ay ardayda u dhiirigelinayaan.
Alxamdulillah, Ilahay maanta waxaa noo suurto gashay in aan u sameyno wax la field trip ama inaan practical ardadu ay kusoo qaataan beeraha Afgooye. Mashruuca barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada Jaamacadda Soomaaliya ay ugu talagashay ardada inay aqoontooda kor ugu qaado, sida seminaarada iyo maxaan ku rahday tababarada maxaan ku rahday kala duwan. Aad iyo aad buu maantay uu arrintan aan ugu guuleysanay. Beertan waxaa nagu soo dhaweeyey Xaaji Cabdinaasir.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin tababarkan la xiriiray tacabka beeraha ay ku soo qaateen beeraha ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wax badan ayaa theory aa ku qaadan maanta si aan practical ugu waxayno. Waxaa kamid a mooska oo kale aan arki jiray isagoo bisile. Maanta waxaan arkayaa sida loo beero, sidii maxay ahayd oo u baxo. In badan beer waa maqli jiray, laakiin maanta waxaan arkay beer waxay tahay. Dadka waxaan ku boorinaa inay beeraha maxay ahayd tacabkooda geliyaan. Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda beeraha.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wariyayaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta isugu yimid kulan kor loogu qaadayo mihnada saxaafadda, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Tababarkan ayaa wuxuu ahaa mid ay ka qaybgalayaan suxufiyiinta magaalada Laascanood, waxauna mid ay isugu yimaadeen, kaasoo lagu baranayay muhiimadda saxaafadda iyo shuruucdeeda. Waxaana tababarkani bixinaya wariyaal caana oo ka midka yahay wariye Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mida wariyayaashii ugu caansanaa geyga Soomaalida. Sidoo kale waxaa tababarkani ka mid ah macalimiinta casharada bixinaysa Faysal Jaamac Aadan. Tababarkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn ay u soo dhoweeyeen wariyayaashu, waxaana halkaasi furay hadalka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, iyadoo halkaasina ay ka hadleen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgarad iyo wariyayaasha oo aragtidooda ka dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walcasr, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Warbaahinta soolta inoo soo dirtay ururka suxufiyiinta wuxuu noqon doonaa 2 casho, maanta iyo berita haddii lahayd mo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka si inoogu furo.
Salaan dabadeed, waxaan filayaa suxufiyiintu waa lafdhabarta bulshada. Suxufiyiintu ama saxafinimadu way ka qayb qaadataa nabadgelyada, way ka qayb qaadataa wanaagga, waa inay ka qayb qaadato horumarka. Suxufigu wuu abuuri karaa nabadgelya la'aan, wuxuu abuuri karaa marka uu waxaan jirin oo aan run ahayn sheego oo kale. Waxaan idinku boorin doonaa, haddii aan laydmo, in aad ka shaqaysaan nabadgelyada.
Dee si cadaaladu muxuu ahaa seminaarada iyo wax walba laga wada qayb qaato oo muxuu ahaa haddii Hargeysa lagu qabanayo, haddii Jabuuti lagu qabanayo, haddii Burco lagu qabanayo, laga wada muuqdo waa mid muhiima. Qoladan saxaafadan waxaan leeyahay kolley jaaniska dee aqoontu waa wax qaaliya, ka faa'iidaysta. Kolley aqoon isweydaarsiga haddaad shan kelmadood ka barato waa wax adiga ku anfacaya, bulshadiina hadhow dib aad ugu celinayso. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
21-ka Disembar ee sanadka 2015 tababar baa nooga furmaya Hotel Xamdi, bariga magaalada Laascaanood. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan usoo dhaweynaynaa. Qolyaha Soljana waxaan leenahay tababarku iyo intaa ku ekaanay.
Bilahi bilaa, aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa nooga furmay Hotel Xamdi magaalada Laascaanood, anagoo ah inta badan suxufiyiinta ka howlgala, seminaar markaasi ka hadlaya arrimaha saxaafadda oo markaas ay soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo ay bixinayeen khubro ama macallimiin xirfad dheer ula saxaafadda oo reer Laascaanooda. Waxaa kasoo qayb galay inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood. Dabcan seminaarkaas wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood oo maanta oo furmay iyo berri buu ku ekaan doonaa haddii Ilaha idmo. Markaas waxaan rajeynayaa in ay inta saxafiyiinta ka howlgashaa magaalada Laascaanood ay aqoon kororsigan wax badan ka faa'iidi doonto.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nooga furmay tababar ay noo qabanayaan ururka Sooljo, kaasoo socon doona 2 maalmood. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqono suxufiyiintii ka faa'iideysta xeerarka loo dhigayo, insha Allah. Waxaan leeyahay Sooljo aysan noqonin tababarkani midkii ugu dambeeyay, ha noqdo mid joogta oo nagu soo laalaabta.
Waxa weye maxay ka nuugtaa ama ku nuugtaa nasiya fururyaba leh. Mar haddaanay helayn wariyaasha gobolka Sool meel ay fekerka ummadooda iyo kooda waranyinimo iyo xirfadooda ay ku soo bandhigaan, oo wax walba xirfadooda ka mid a ay baqdin uga tegayaan, dee aniga waxay la tahay inay tahay waxaan maaragtay aan macno badan samaynayn. Sidaa daraaddeed waa in wariyaasha loo madax banneeyo shaqadooda, waa inay fekerka ummadooda soo bandhigaan, waa inay wariyaasha kale ee Soomaaliyeed la mid noqdaan oo xaqa ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyada kale waxay doonaan waxa weeye bulshadoodu ay qabto soo bandhigaya ayay kuwana ka mid yihiin. Kuwa waxa weeye meel kale ista jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa waxa weeye Xamar jooga, mid walba fekerka ummaddiisa uu qabto buu soo bandhigaa una ku tiirsan yahay. Runtiina ay tahay waxa weeye xirfadiisa inuu ku soo bandhigo oo wariyuhu uu halkaa ka soo baxo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed.